Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay saaka ka doodeen xeerka aasaaska korontada, xeerkaasi oo loogu samaynayo korontada Somaliland commission u gaara oo ka madax bannaan dowladda iyo laamaha shirkadaha ee kala duwan. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay dhammaantood doodaasi isku raaceen in meesha laga saaro kootada cidda gaarka ah loogu xidhayo guud ahaanba laydhka Somaliland ee kala duwan. Xeerkani oo ay soo samaysay guddida khayraadka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa inteeda badan waxay xildhibaanadu ka doodayeen in meesha laga saaro kootada iyo weliba lacaga qiimo u gaara laga dhigo. Xildhibaanadii arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaanu leenahay horta waxaan waafaqsana ugu horreyn lifaaqay guddigu soo jeedisay ay noo soo qortay, waan waafaqsannahay, iyo mirarkaa kale lagu daray in oo ah caddaynta badani ka socoto in shirkadna aan loo xidhin ee ay noqoto tijaarad xora oo xalaala oo qof walba tartan uu dee nasiibkiisa galo. Mar baynu qadanay baa leeyahay qofka muslimkaa muuminkaa godka laba gool lagama wada qaniino. Berigii waa garanaysaa aynu qadanay ee aynu kebilka nin uga dhignay monopoly ku samaynay. Markaa taasoo kale ayaanay nagu dhicin maantana.
Waxa weeye waa inaan cid xidhnaan, waa in ciddii kari kartaa, laakiin qualitygooda iyo qiimahooda iyo waa inay noqdaan waxay ku socdaan, laakiin waa inaanay noqon waxyaabo meel kale kaga yimaada.
Waa in aynu inagu raacnaa sidii shirkadaha telefoonada ee $15 ku bilowday ee maantana maraya inta aragteen. Competition baynu ku galnay, kiina mid haynoola noqdo.
Hadhowtaas kale wax loo qoraa. Waxaan soo jeedinayaa in la ansixiyo xeerka iyadoo lagu darayo soo jeedinta guddida iyo qodobada afraad, shanaad, 16aad iyo 18aad oo la waafajinayo suuqa xorta ah.
Isku soo wada duuboo, kootada laydhka Somaliland waxay ka bilaabantay Hargeysa oo shirkadaha intooda badan ay isugu tageen shirkadda la magac baxday Sompower, waxaana la sameeyey xeeray soo samaysay wasaaraddii hore macdantiya tamarta Somaliland oo sheegayey in guud ahaanba xeerkaasi lagu sameeyo laydh midaysan. Xuseen Cabdi Ducaale oo xilligaasi ahaa wasiirkii wasaaraddaasi ayaa guud ahaan shirkadihii aan ku biirin Sompower waxa uu ka joojiyey shaqada. Markii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo meesha ka baxday, waxaa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi waxaa mas-uulkii shirkadda Sompower ugu sarreeyey guud ahaanba laga dhigay wasiirka wasaaradda macdantiya tamarta, waxaana sii xoogaysatay isballaadhinta shirkadda Sompower. Waxyaabaha shirkadda Sompower ay u qabato dalka amba ay ku qasabto waxaa ka mid a in lacagta shilinka Somaliland aanay ku qaadin lacagta laydhka, in sidoo kale saacadaha iyagu dadka u sheegaan lagu xidho guryaha. Guud ahaanba dastuurka Somaliland ayaa waxa uu sheegayaa in nidaamka ganacsigu uu yahay mid madax bannaan. Hirgelinta xeerkani loo ballamay Sabtida ayaa haddii uu dhaco waxa uu noqonayaa mid guud ahaanba ka saara laydhka kootada Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.